Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeena Diblomaasi. Waxaa si toosa u daawanaysaan dil foolxun oo goordhoweed ka dhacay gudaha dalka Maraykanka. 14 caruura iyo macalimadooda ayaa lagu dilay dugsi hoose dhexe oo ku yaala tuulada Uvalde oo ka tirsan gobolka Texas, sida uu xaqiijiyey guddoomiyaha gobolkaas Greg Abbott. Isagoo la hadlayay warbaahinta goordhoweed, waxa uu sheegay guddoomiyuhu in nin 18 jir oo hubaysan uu soo galay dugsiga hoose dhexe ee Robb, kaasoo ku yaala tuulada Uvalde oo 80 kilomitir galbeedka kaga aadan magaalada San Antonio, gobolka Texas. Si naxariis darro ana waxa uu dilay 18 jirkaasu 14 ka mid a carruurtii halkaa wax lagu barayey iyo mid ka mid ahayd macalimiintooda. Waxa uu sheegay guddoomiyuhu in ninkaas 18 jirkaa goor dambe boolisku toogteen kadib markii gargaarka degdega la wacay, booliskuna halkaa gaaray. Waxa uu guddoomiyuhu sheegay ninkaas 18 jirkaa inuu tuulada ku noolaa, baabuurkiisana uu ku yimid meel iskoolka agtiisa, isagoo qorigiisana la soo galay gudaha dugsiga bilaabanee dilka. Cusbitaalka Uvalde ayaa la gaarsiiyey carruurta, iyadoo laba ka midaba ay meyd ahaayeen. Dhibaatada qoryaha fudud ayaa muddadii ugu dambeysaba waxay ahayd dalka Maraykanka dhibaato aada u weyn, waxaana soo maraysay marxalado kala duwan. Sanadkii 2020-kii waxaa la diiwaan geliyey 19,350 dhibaato qoryahaasu ay keeneen, taasoo 35% ka badan intii ahayd sanadkaa sanadkii ka horreeyay 2019-kii. Dalka Maraykanka ayaa la diiwaan geliyey sanadkan oo keliya inay ka dhaceen 212 dilwadareed ah. Dilwadareed ayaa waxaa looga yaqaanaa gudaha dalka Maraykanka meesha hal mar lagu dilo afar qof wixii ka badan. Dilkan ka dhacay tuulada Uvalde ayaa waxa uu la kulmayaa cambaarayn badan oo ka imanaysa dhinacyo badan, waxaana cambaaraynta ugu badan laysku dhaafsanayaa warbaahinta dadweynaha. Waxa uu goordhoweyd bartiisa Twitterka soo dhigay Brofesor Abraham S Kendi oo ah qoraa sare oo Maraykan ah: "Waxaynu ku noolnahay bulsho dadka awoodda leh ay diideen inay ilaaliyaan caruurteenna," taasoo ula jeeda dowladda Maraykanku inay iska dhaga tirto in dalka Maraykanka gebi ahaantiisba hubka laga ururiyo. Waxaynu ognahay hubka ururinta dalka Maraykanka inay ku kala aragti duwan yihiin labada xisbi ee dalka. Xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden uu ka tirsan yahay ayaa iyagu doonaya in dadka Maraykanka hubka laga ururiyo lana kaantaroolo dhibaatada hubka, halka xisbiga Republikaanka ah ay arrintaa kasoo horjeedaan. Waana qodob ka mid a dastuurka dalka Maraykanka in dadkaasu ay haysan karaan hub ay isku difaacaan. Balse 40-kii sano u dambeysay dhibaatadu waxay si aada ugu fiday dadkan waxba galabsan, gaar ahaan iskoolada. Warbixin kooban oo kasoo baxday Aqalka Cad ee Maraykanka looga taliyo waxaa lagu sheegay in arrinta lagu wargeliyey madaxweynaha Maraykanka Joe Bidenna waxa uu bilaabay salaad, sida ay sheegeen, waxaana uu la hadli doonaa waalidiinta dhibtaasu ay soo gaartay iyo dadka Maraykanka aba goor dambe oo caawa ah. Waxa uu hore u sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden in dhibaatada hubku ay tahay foolxumo qaran oo haysata dalka Maraykanka. Markastoo laysku dayo arrintaas in la dhammeeyana, waxaa ka hor yimaada xisbiga Republikaanka ah. Isla 14-kii bishan ayay ahayd markii nin hubaysani uu 10 qof ku dilay Buffalo oo ku taalla gobolka New York. Dambi baarayaashuna xilli dambe waxay sheegeen in dilkaas uu ahaa mid cunsuriyadaysan. Isla toddobaadka gudihiisa gobolka California ayaa nin waxa uu rasaas ku furay kiniisadda Taiwan Americana ay iska leeyihiin, halkaasi uu ku dilay hal qof. Toddobaadkii lasoo dhaafay oo keliya magaalada Buffalo ee gobolka New York 23 qof ayaa ku dhintay gacan dad kale, kuwaasoo lagu wada laayay hub. Daawada, fadlan muuqaalka like saar. Mahadsanid.